Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu sajda. Suuratu sajda waa suura makiya. Suuratu sajda waa la yihahdaa, suuratu aliflaamim tanziil waa la yihahdaa, suuratu aliflaamim tanziil sajda waa la yihahdaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu akrin jiray maalinka jumcada ah, subaxda jumcada ah, ragcada koowaad salaatulfajri uu ku akrin jiray, ragcada labaadna wuxuu ku akrin jiray suuratul insaan. Waxaa kaloo ka sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam fii musnad imaami Axmed, markuu seexanayana iyada iyo suuratulmulki buu akrin jiray, tabaarak, iyadana waa ka sugantahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka suuradii makigaay bay la mid tahay. Wuxuu rabbi ku bilaabaya qadiyat lwaxyi warisaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aliflaamim tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, laa rayba wax shakiya fiihi dhexdiisa muusan ahaanin, min rabbi alcaalamiina, uunka rabbigii xaal uu ka ahaaday kitaabkaas. Amase yaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraahu, nebi Maxamed baa been abuurtay. Bal iskaba dhaafe, ma been abuurane, huwa qur-aanku alxaqu, xaq weeye oo min rabbika, xagga rabbigaa ka ahaaday. Muxuu rabbi u soo dejiyey? Litundira, inaad digto daraaddeed nebi Maxamedow, qowman, qowm inaad u digto, qowmkaasoo maa aataahum uusan u imaanin min nadiirin mid u diga min qablika, adiga hortaa uusan u imaan, lacallahum yahtaduuna, si ay u hanuunaan. Allaahu alle aladii allihii weeye khalaqa abuuray asamaawaati, samaawaadka iyo waalarda, dhulka iyo wamaa baynahumaa, inta udhaxaysaba, fii sittati ayaamin, maalmo lixa gudahood buu ku abuuray. Uma kadibna istawaa, waa ka saro maray, cala alcarshi, carshigii buu ka saro maray. Maa lakum idinma sugnaanin min duunihi, alla sokodii, min waliyin kaalmeeye, walaa shafiicin iyo mid idiin ergeeya midnaba idiinma sugnaanin. Afalaa tatadakaruuna, miyaydan waana qaadanayn? Yudabiru, alla wuu maamulaa, alamra, arrinkii, min asamaa'i, xagga saruu ka soo maamulaa, ila alardi, dhulka ayuuna usoo maamulaa. Uma kadibna yacruju, wuu korayaa amarkii, ilayhi allah xaggiisa ayuu u korayaa, fii yowmin, maalin dhexdii, maalinkaasoo kaana u ahaaday miqdaaruhu, qiyaastiisu, alfa sanatin, 1000 sano, oo mimaa tacuduuna, oo mimaa kii ka mid a, tacuduuna aad tirinaysaan. Dalika ka daalika waxaad u celinaysaa allaha samaawaadka abuuray iyo dhulka, carshiga ka sara maray, maamulka koonkana maamulaya ama amarka maamulaya min asamaai ila alardi wey. Dalika allaha caalimu lgaybi, waxa maqan allaha ogsoon weeye, iyo washahaadati, waxa joogaba. Alcasiizu weeye allaha awooda badan, alraxiimu weeye allaha naxariista badan. Tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi, kitaabkan soo dejintiisu laa rayba fiihi, wax shakiya dhexdiisa maahan. Min rabbi alcaalamiina, uunka rabbigii xaggiisa in laga soo dejiyey shaki kuma jiro, wax shakiya ku jiro malaha. Mise waxay leeyihiin gaaladu iftaraahu, nabi Maxamed baa been abuurtay. Bal idraab, huwa alxaqu, ma been abuurane, qur-aanku waa xaq, min rabbika buu ka yimid, waxaana ilaahay u soo dejiyey litundira qowma maa aataahum min nadiir. Waa carabti, qowm uusan u imaanin cid u digta oo carab ah, oo nebi Ismaaciil baa ugu dambeeyeyba, nebi kale u yimid ma jiro. Ambiyadii kalena reer bani Israa'iil bay ahayd. Carabtaanoo nebi Ismaaciil ugu dambeeyey inaad u digto ayaan qur-aanka ilaahay kuugu soo dejiyey, lacallahum yahtaduuna, si ay u hanuunaan. Allahu aladii khalaqa asamaawaat. Aayaddaa waxay kulansatay saddex arrimood. Allahu aladii khalaqa asamaawaat, kow, koonkan abuuristiis, koonkan in ilaahay abuuray, carshiga in ilaahay ka saro maray, iyo in ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqa oo dhan uu ka anfiyo wax kaalmo ama erga ah inaysan u sugnaanin ilaa biidnihi mooye. Allahu alla aladii allihii weeye khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda, koonkan, wamaa baynahumaa fii sittati ayaam. Waa koonkao dhan, samaawaadka iyo dhulka iyo inta udhexaysa wax ka maqan ma laha. Koonkanoo dhan fii sittati ayaamin buu ku abuuray, 6 maalmood. Maalmaha xagee ka bilaabanayaan? Maalmuhu xagee ka bilaabanayaan abuurka? Ya Axad bay ka bilaaban, jimcay ku egyihiin. Ciddii u dambeysay la abuuranayaa waay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, bini aadamkaana ugu dambeeyey. Dayib, waa meesha ay ka yidhahdaan Yuhuuddu maalinka Sabtida ah, tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan waa nasta bay dhahay, wamaa masana min luguba, Rabbi yiri subxaanahu wa tacaala. Uma kadib istawaa, Alla waa ka saramaray, cala alcarshi, carshiguu ka saramaray. Carshigu waa makhluuq, makhluuqaadku ugu weyn yahay koonkan oo dhanna wuxuu u yahay saanqaaf buu u yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka sareeya. Madhabka Ahlisunna Waljamaaca in sidaa loo fasiro wey. Carshiga makhluuqaadkao dhan buu ugu sarreeyaa, maadaama uu ugu sarreeyana isagana waxaa ka sii sarreeyahe Allah subxaanahu wa tacaala. Qaabka uga sarreeyo la garan maayo, Allahu aclam. Inaad dhahdo waa ku fadhiya iyo waa ku taagan yahay, taa qalad wey. Carshigu waa makhluuq, Ilaahay subxana wa tacaala uma baahna makhluuqaan oo dhan buu ugu sarreeya uguna weyn yahay. Carshigaabaa Ilaahay ka sii sarreeya. Madhabka Ahlisunna Waljamaca waa sidaas, salafku siday ufasireen waa sidaa. Intaasaaba kugu filanba, intaana xasaasiyad ma walahanba. Qofkii intaa xasaasiyad ka qaadaya isaga u taalla. Carshiga Ilaahay ka sarreeya, carshiguna makhluuqaadku ugu sarreeya, qaabka uga sarreeyana Allahu aclam. Dhammaan tafaasiirta haddaad baartaan, Suurat Lacraaf markaan soo marayna waa anigii idin keenay, waa anigii idin akriyay salafka iyo dhammaan, waa anigii idinkaga soo guuriyey. Qofkii u baahan halkaa ugu noqdo. Uma istawaa cala alcarshi. Maa lakum idiima sugnaanin min duunihi alla sokadiisa min waliyin kaalmeeye, mid arrimihiina gacanta ku qabtaay idiima sugnaan, walaa shafiicin iyo mid idiin ergeeye. Waa labo: mid toos idinkugu kaalmeeye iyo mid aan toos idinkugu kaalmaynin laakiin idiin ergeeye, labadaba idiima sugnaan. Afalaa tatadakaruuna, miyaydan waana qaadanayn? Ilaahay yudabiru lamra, in Ilaahay carshigiisa uu ka sarreey oo Ilaahay naga sarreey, aayaddaana way ku tusi. Yudabiru, Alla wuu maamulaa, alamra, amarkiiyo taladii, min asamaa'i buu ka soo maamulaa, ila alardi buu usoo maamulaa. Hay, haddana marka loo fiirso, uma kadib yacruju, amarkii waa korayaa, ilayhi, ilallaahi buu u korayaa. Intaa qofka wax ku fahmi waay kor ay yihahdo lama yaqaan Ilahay meeluu inaga jiro, ama meel walbuu joogaa bidaatihi, ama ha oran Ilahay waa inaga sarreeyaa. Ilaahay samaduu ka soo maamulaa amarka, ilal ardi buu usoo maamulaa. Uma kadibna yacruju, amarkii waa koraa, ilayhi, ilallaahi buu u koraa. Qur-aanka Ilaahay waa soo dejiyey baa la leeyahay. Sheekh Faaruqna wuxuu yidhi, markii haddaad aaminsan tahay Ilahay inuu meel walba joogo, markaad ducaysanayso saan dhab yiri, saan ama saan geesaha maxaa saa ugu haysaa buu yidhi, geesaha iyo maxaad u aadi weyday, maxaa kor ka doonaysaa? Ya marka waa iska fidri waay, xataa daliil uma baahna wallahi. In Ilaahay naga sarreeya waa fidri, way nagu abuuranta. Markuu Rabbi qalbigaaga soo galaba xagga saraad aadaysa. Ayib, fii yowmin maalin kaana u ahaaday miqdaaruhu qiyaastiisu alfa sanatin, 1000 sano oo mimaa kii ka mida tacuduuna aad tirsataan. 1000 sano tirsataan. Maxaa laga wadaa aayadan? Qur-aanka waxaa ku jira Suurat Lxajna waa kusoo marnay alfa sanatin, halkaana waa alfa sanatin, Suurat Lmacaarijna waa meeqa? 50,000 sana. Ayib, culamadu waxay yidhaahdeen dhammaan qiyaamada laga wadaa, bacd alculamaa. Qiyaamada marka waxay tahay mawaaqif, boosas. Boosaskaasa marka hal boosba waxaa la taagnaanayaa 1000 sano. Culamo qaar waxay yidhahdeen maye, qiyaamadu 50,000 oo sano gaalkay u tahay, laakiin ruuxa mu'minka ahe laba ragcadood oo tukada waa uga fududahay. Tafsiir kaloo aada usii fiicanna waa jira oo ah Suurat Lxaj midaan ku soo marnay, waxaa lagu fasirayaa waa maalmihii Ilaahay uu samaawaadka iyo dhulka ku abuuray. Midaana waxaa laga wadaa waa koritaanka Ilaahay malagu markuu amarka soo qaadayo oo uu keenayo dhulka iyo markuu noqonayo. Markii idinka la idiin fiiriyo sanadahaa tirsanaysaan 1000 sano wey, oo samada waxaa loo socon 500, waxaa laga soo noqon 500, isku dar 1000 sano oo mima tacuduuna ah. 50,000 sana waa waxaa weeyaan waa qiyaamadii. 50,000 sana waa qiyaamadii. Alfa sana hadda aan maraynana waa koritaankii amarka Ilaahay ka imaanaya iyo koritaankiisa. Tii xaj aan ku soo marnayna waa maalmihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koonkan ku abuuray. Tafsiirkaana waa jira. Dalika allaha caalimulgaybi wey, allaha waxa maqan og, washahaadati iyo waxa jooga, alcasiizu weeye, alraxiimu ee naxariista badan. Alladii waxaad icraabi ama mubtada usoo qadaro, huwa isagoo alladii allihii weeye, ama khabar kale ka dhigo, dalika ka caalimu lgaybi weeye, alcasiizu weeye, alraxiimu weeye, khabar afraad ka dhig. Alladii allihii weeye, sifana waad ka dhigi kartaa. Alladii allihii weeye tilmaamaha leh, axsana wanaajiyey kula shayin shay walba, shaygaasoo khalaqahu uu abuuray. Shay walbuu abuuray abuurkiisa waa wanaajiyey. Wa bada'a waa bilaabay alle khalqa alinsaani, insaanka abuurkiisa, min tiinin dhoobo ayuu ka bilaabay subxaanahu wa tacaala, oo nebi Aadam ah. Uma kadib jacala rabbi wuxuu yeelay naslahu tarankiisa, ubadkiisa iyo caruurtiisa iyo tarankiisii nabiyullaahi Aadam, min sulaalatin buu ka dhigay in saafi ah oo la soo siibay, oo min maain biyo ah, biyahaasoo mahiinin liita. Tarankii bini aadamkana Ilaahay wuxuu geliyey in yar oo la soo saaray oo biyo liita ah, biyihii aabbihii hooye iyagoo dhan dee bini aadamka lagama abuuro, waa in yar oo lasoo xulay wey. Uma kadibna sawaahu alla waa simay oo waa ekeeyey bini aadamkii, oo wanafaka alla wuu afuufay fiihi dhexdiisa min ruuxihi, ruuxdiisiibuu kaga afuufay, ruux isagu uu leeyahy oo u abuuray. Wa jacala rabbi wuxuu yeelay lakum idinka wuxuu idin yeelay assamca maqalkii, iyo walabsaara aragyaalkii, iyo walaf'idata quluubtii buu idin yeelay. Saddexdaabaa ilahay idin siiyey, waana saddexda la isweydiin doono. Ina asamca walbasara walfu'aada he kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Waa la isweydiinaya. Qaliila in yar, maa aada u yar ayaa tashkuruuna shukrinaysa. Isagoo rabbi intaasoo maraaxila idin soo mariyey, oo maqal idin siiyey, oo arag idin siiyey, oo qalbi iyo caqli idin siiyey, haddana intaad shukrinaysaan way yartahay. Qaliilan in yar oo maa aada u yar ayaa tashkuruuna shukrinaysaan.
Waqaaluu aidaa dalalna fi lardi aina lafii khalqin jadiid bal hum biliqaa'i rabbihim kaafiruun. Aayaadkani waxay ka hadlayaan qiyaamada iyo gaalada xaaladahooda maalinka qiyaamo xaalad ka mid ah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, aidaa goortii dalalnaa aanu baaba'no, fil ardi dhulka dhexdiisa markaan ku baaba'no, a innaa anagu lafii khalqin abuur dhexdii miyaanu ahaanaynaa, abuurkaasoo jadiidin cusub. Bal iskaba dhaafe, hum iyagu biliqaa'i rabbihim rabbigood la kulankiisa kaafiruuna kuwa diiday weeye. Qul waxaad tiraahdaa Nebi Maxamedow, yatawafaakum waxaa idin oofsan doona oo nafta idinka qaadi doona malakulmowti, malakulmowt ayaa idin oofsan doona, alladii malagaasoo wukila loo xil saaray bikum idinka laydin xil saaray. Huma kadibna ilaa rabbikum rabbigiin xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celinaya. Dayb, gaaladu waxay yidhaahdeen iyagoo qiyaamada inkirsan, aidaa dalalnaa fi lardi dhulka dhexdiisa markaanu ku baaba'no miyaa nala soo saaraya? Miyaa nala soo saarayaa markaan ciiddii iyo dhulkii raacno oo aanu ku baaba'no? A innaa la fii khalqin jadiid, mar labaad baa nala abuurayaayo abuur cusub miyaanu dhexdiisa ku sugnaanaynaa? Way la yaaban yihiin. Markay sidaa leeyihiin ma ahan inay su-aal ka tahay, ee waa maxay? Waa su-aal inkiraad ah. Mararka qaar baa qofka waxaa wax loo weydiiyaa su-aal iyadoo lagu inkiray. Su-aashoodu marka waa inkiraad iyo diidda wey. Waxay diidan yihiin oo inkirsan yihiin bini aadamkan jirkiisan iyo dhacaankii iyo dhiiggii iyo lafihii iyo maqaarkii ciidda markuu ku baaba'o ciiddii uu raaco, In dib loo soo celiyaayo way inkirsan yihiin, wayna la weyntaa arrinkaa. Laakiin cagsiga, bini aadamkan muxuu ka abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala? Dhacaankan iyo dhiiggan iyo maqaarkan iyo lafahan xaguu ka abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala? Soo ciidda ma aha? Caradaa baa Ilaahay ka abuuray. Caradaa iyo ciidda Allihii ka abuuray dhacaanka iyo dhiigga iyo lafaha iyo maqaarka, isla iyagii markay ciiddii ku darsoomaan miyuusan dib u soo celin karin? Bal hum biliqaa'i rabbihim kaafiruun. Arrinkaasi arrin la diida maahane, iyagu waxay diidan yihiin oy inkirsan yihiin la kulanka Ilaahay iyo maalinka qiyaamo ayay ku kufriyeen. Qul waxaa ku dhahdaa, Nebi Maxamedow, yatawafaakum, waxaa idin oofsan doona oo nafta idinka qaadi doona malakulmowt. Malakulmowt magaciisu waa malakulmowt. Bacdu alaathaar oo israa'iiliyaad ah baa malaga magaciisa waxay ku tilmaamaan Casraa'iil, Soomaaliduna waa u yaqaanaan. Sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka magaca malaga waa malakulmowt, magac kale looma hayo. Casraa'iil waa iska aathaar iyo israa'iiliyaad wey. Malagaasaa nafta idinka qaaday. Malaggaa marka wuxuu leeyahay malaa'ig kaloo la shaqaynaysa, oo Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay: xataa idaa jaa axadakum almowtu tawafathu rusulunaa, malaa'igtayadii baa nafta ka qaadaysa. Marka acwaan buu leeyahay oo la shaqaynaysa. Alladii malagaasoo wukila bikum la idiin xil saaray, malagaasoo shaqadiisuba tahay inuu nafta idinka qaado ayaa nafta idinka qaadi doona. Uma kadibna ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celin doonaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idin soo saari doona oo qiyaamada imaan doonta. Qiyaamada marka markii la soo saaro, xaaladahoodii xaalad ka mida Ilaahay noo sheegaya subxaana wa tacaala, oo waa xaalade markii halkii la isku xisaabinaya la tago, xaaladda ay ku sugan yihiin baa Ilaahay tilmaam iyo muuqaal aanu arkayn oo kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga siinaya. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqtiga almujrimuuna dembiilayaashii naakisuu ru'uusihim, madaxyadooda kuwa foorarinaya ay yihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisana ay ku foorarinayaan, rabbanaa qaa'iliina baad soo qadari, iyagoo odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiganow, absarnaa, aragnay wixii aan beenin jirnay, oo wasamicnaa, maqalnay, ee farjicnaa, Rabbiyow na celi, nacmal, aanu soo samayno, saalixan, camal wanaagsane, innaa anagu muuqinuuna, kuwa yaqiiniyey oo rumeeyey baanu nahay arrinkani. Arrinkaa haddaad arki lahayd, lowda jawaabteedii baa xadfanoo, la ra'ayta amran cadiima, arrin aada u weyn baad arki lahayd xaaladdaa markay ku sugan yihiin. Walow shi'naa, haddaanu dooni lahayn, maba aanan doonini, la aataynaa, waxaanu siin lahayn, kulla nafsin, naf walba, hudaaha, hanuunkeedaanu sii lahayn. Walaakin xaqa, laakiin waxaa sugnaaday, alqowlu, eraygii, minii, aniga xaggayga xaalu ka ahaaday ereygaas. Ereyga waa maxay? Waa kan: laamla'anna, wallaahi waan buuxinayaa oo waan buuxinayaa, jahannama, jahannama ayaan buuxin doonaa, min aljinnati, jinkii wax ka midaan ka buuxin, iyo wannaasi, dadkii qayb ka mid ah, ajmaciina, dhammaantood. Faduuquu baa lagu odhanayaa marka, yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan duuquu, fa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa duuquu, dhadhamiya, bimaa nasiitum, ay binisyaanikum, halmaamkiina iyo ka tegiddiina aad ka tagteen, liqaa'a yowmikum, maalinkiina la kulankiisa, haadaa ee kan ah, ka tegidda aad ka tagteen maalinkan sababkiisa ku dhadhamiya cadaabka. Innaa anagu nasiinaakum, waanu idinka tegaynaa oo cadaabka dhexdiisaanu idinkaga tegaynaa. Waduuquu, dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, waaridda cadaabkeeda dhadhamiya, bimaa shay sababkiina ku dhadhamiya,
Kuntum aada ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Dayib, markii la xisaabinayo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: haddaad arki lahayd, Nebi Maxamedow, id waqti almujrimuuna dembiilayaashu ay yihiin naakisuu ru'uusihim, madaxyadooda kuwa foorarinaya, madaxay foorarinayaan, waxa weeyaan waa xishoonayaan ama wayba quusteenba, lanna rabbigii ay lahaayeen ma jiro, ma awoodo inuu ina soo saara bay hortaagan yihiin maanta. Madaxii marka kor waa usoo qaadi laayihiin. Waxay leeyihiin: rabbanaa absarnaa, rabbiyo aragnay wixii aan beeni jirnay oo qiyaamo ah, wa samicnaa, maqalnay wixii rusushu ayna amri jirtayna waan maqalnay, ee farjicnaa nacmal saalixa, Ilaahayou hal mar ina celi oo adduunkii nagu celi si aanu camal wanaagsan usoo samayno. Dayib, haddii la celiyo miyay soo samaynayaan? Maya. Walow rudduu lacahduu limaa nuhuu canhu. Haddii adduunkii lagu celiyo halkoodii un bay ka bilaabayaan. Ilahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala: ina anagu muuqinuuna, waan yaqiininay. Rabbi wuxuu yidhi: walow shi'naa la aataynaa, haddaanu doonno, haddaanu dooni lahayn, maba aanaan doonine, naf walba waxaanu siin lahayn hanuunkeeda, naf walba waan hanuunin lahayn, laakiin maanaan doonin. Waxaa sugnaaday alqowlu minii, alqowl eraygii oo ah laamla'ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Jahannamo waxaan ka buuxinayaa buu yihi Rabbi jinka iyo bini aadamka qayb ka midaan ka buuxinaya, iyagoo dhan maaha, minta tabciidiyaad ka dhigi, min aljinnati jinkii wax ka mid ah iyo wannaasi dadkii ayaan ka buuxinayaa jahannamo ajmaciina xaalay idil yihiin. Ayib, faduuquu bimaa nasiitum. Marka waxaa lagu odhanayaa dhadhamiya cadaabka bimaa nasiitum, ka tegidiina sababkeeda. Nisyaanku hadda halmaamkii maaha aanu garanaynin. Nasiya macaanideeda waxaa ka mida bimacna tarki, ka tegitaan. Bimaa nasiitum ay bitarkikum wey, ka tegidiinnii aad ka tagteen liqaa'a yowmikum. Waayo halmaamka la yskuma cadaabo, ruuxu hadduu wax halmaamo Ilahay u qaba maayo subxaanahu wa tacaala. Marka ka tegitaan baa halkan laga wadaa, maadaama aad ka tagteen liqaa'a yowmikum, maalinkiina kulankiisa, haadaa oo kan ah, maalinkan aad joogtaan kulankiisii waad ka tagteen, umaydan soo shaqaysan, kaas sababkiisaad cadaabka ku dhadhaminaysaan, qiyaamada aad usoo shaqaysan weydeen. Innaa anagu nasiinaakum, waanu idinka tagnay oo cadaabkaanu idinkaga tegaynaa. Sidaa qiyaamada uga tagteen ayaa anaguna cadaabka idinkaga tegaynaa, idinkugu halmaamayna. Ayib, kaasi waa cadaabkii jirka. Cadaabkii nafsiga ahayna waxaa lagu oran mar kale: duuquu, dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa. Cadaabaad ku waaraysaan dhadhamiya, waxaadna ku mudateen bimaa kuntum tacmaluun, wixii aada soo samayseen oo gaalnimay ugu weyn tahay. Ayib, xaaladda marka waa xaalad gaalada xaaladahooda ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay inay madaxyada foorarin doonaan oo ay qiran doonaan waxa maanta ay diidan yihiin, oo Ilaahay ay weydiisan doonaan in adduunkii lagu celiyo, arrinkaana aan laga aqbali doonin. Ayib, marka annaga hadda waa inaloo sheeg, waa noolnahay sooma, adduunkii baan joognaa. Dad ay xaalkaa qabsan doonto, arrinkaa uu ku dhici doona Ilaahay noo sheegay. Annagu marka da fursad baan haysanaa si arrinkaa inoogu dhici, si aanan u oran madaxyada intaan foorarino Ilaahay oo maqalnay, Ilaahay oo aragnay, Ilaahay oo ina celi. Fursad baanu haysanaa Ilaahay subxana wa tacaala ku rumayno, qiyaamada ugu diyaar garowno. Fursadaa uu ruuxii maanta noole aayaadkaa maqlaya haystaa. Dayib, mu'miniinta marka kuwaasi waa gaaladii, dadkii liibaanaya Ilaahay jannada geliyey tilmaamahooda. Marka inamaa yu'minu, waxaa rumeeya ama rumaysan, biaayaatinaa, aayadahanaga, aladiina kuwii unbaa rumaysan, idaa goortii dukiruu la waaniyo, bihaa aayaadka markii lagu waaniyo, kharuu dhaca, sujadan saajidiina xaale ay yihiin kuwa sujuuday, wasabbaxuu tasbiixsada, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadintiisa iyagoo ku daraya ama ku dheehan.
Oo wahum iyagu laa yastakbiruuna, ma iskibriyaan oo cibaadada Ilaahay iskama kibriyaan. Tatajaafaa, way dheeraataa, junuubuhum, dhinacyadoodii, cani ilmadaajici, meelaha la jiifsaday ka dheeraadaan. Yadcuuna, iyagoo baryaya, rabbahum, Rabbigood baryaya, khawfan, cabsi daraaddeed ayay Rabbi u baryayaan, cadaabkiisa ay ka baqayaan, iyo wa tamacan, rajayn daraaddeed ay rajaynayaan naxariistiisa. Wa mimaa rasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnay qaarkiina, yunfiquuna, way bixiyaan. Falaa taclamu, ma oga, nafsun nafi, maa kii ukhfiya la qariyey, lahum iyaga loo qariyey, oo min qurati acyunin, indha qabowsi ah, nafi ma oga. Jazaaan, maxaa sidaa loogu abaalmariyey? Jazaaan ama maxaa loo qariyey? Jazaaan, abaalgud darti ama abaalmarin daraaddeed, bimaa kii Ilaahay uu ku abaalmarinayo, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Labada aayadood ee hore, inamaa yu'minu biaayaatina aladiina iyo tatajaafa, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala labada aayadood ku tilmaamayaa lix tilmaamood oo ay leeyihiin kuwa aayaadka Ilaahay rumeeyey. Lix tilmaamood oo tilmaamahooda ka mid ah ayuu Ilaahay labada aayadood inoogu sheegay. Aayadda horena saddex tilmaamood buu Rabbi ku sheegayaa, aayadda labaadna saddex tilmaamood, aayadda saddexaadna abaalgudkoodii baa naloo sheegaya. Tilmaamta koowaad, inamaa yu'minu biaayaatina, aayaadkanaga waxaa rumeeya oo ka faa'iidaysta, aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada, kuwa markii aayaadka Ilaahay lagu dul akhriyo sujuud la dhaca. Aayaadkii markay fahmaan oo ay ku tadabburaan ama markay akhrinayaan way sujuudaan, sujuud bay la dhacaan. Tilmaamtooda koowaad marka waa maxay? Aayaadka Ilaahay markii lagu akhriyo way saameeyaan oo sujuud bay la dhacaan. Kharuu biha, idaa dukiruu biha kharuu sujada, waa tilmaamtooda koowaad. Saa daraaddeed halkan waxay ka mid tahay meelaha Qur-aanka markii la akhrinayo, qofkii hadduu salaad ku jiro iyo hadduusan ku jirinba, markuu halkan soo gaaro akhriyo ama qof akhrinaya uu maqlaayo, waxaa sunno ah inuu sujuudo si aad tilmaamtaa u hesha dee tilmaamtaa muuminiinta. Dayib, fii saxiixi Muslimna waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, bini aadamku markuu akhriyo sajda, meelay sujuudi ku jirto, kadibna uu sujuudo, buu yihi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku waa ooyaa. Bini aadamku markuu sujuudo, shaydaankuna uu arko, shaydaanku intuu dheeraado fogaado ooyaa. Kadib baa markaa wuxuu yidhaahdaa, bini aadamka waxaa weeyaan sujuud baa la amray, wuu sujuuday, falahu ljanna, anigana sujuud baa lay amrayoo waan diiday, naar baa ii sugnaatay. Soo ma arkays? Waa oynaya markuu arko bini aadam sujuuday, laanna waa wixii cadaabka uu ku mutay. Marka halkan waxay ka mid tahay sujuudu tilaawa oo ruuxa qaariga ama ruuxa dhagaysanaya ama salaadaha ku jira ama yuusan ku jirin loo sunnay. Taa marka waa tilmaamta koowaad. Tilmaamta labaad ee mu'miniinta Ilaahay ku tilmaamay, wasabbaxuu bixamdi rabbihim. Wasabbaxuu, Rabbi bay u tasbiixsadaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood xamdigiisa iyagoo ku dheehan. Subax iyo galab Ilaahay bay u tasbiixsadaan oo tasbiix iyo taxmiid bay wadaan wey. Subxaana Allahi wabixamdi ayay subax iyo galab wadaan. Tilmaamtooda labaad wey. Tilmaamtooda saddexaad, wa hum iyagu laa yastakbiruuna, isma kibriyaan. Cibaadada Ilaahayna iskama kibriyaan oo kama santaagaan, addoommada Ilaahayna iskama kibriyaan. Leanna qofkii cibaadada Ilaahay iska kibriya, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbi wuxuu yihi, kuwa cibaadadayda iyo baryadayda iska kibrinaya, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahanamay geli doonaan iyagoo dullaysan. Marka iyagu isma kibriyaan. Dayib, tilmaamtooda afaraad, tatajaafaa junuubuhum, dhinacyadoodu way dheeraadaan, Can ilmadaajici, meelaha la jiifsado ayay ka dheeraadaan, oo bimacnaa salaatu leyl ayay u kacaan, hurdaday ka toosaan, habeenkii bay tukadaan. Salaatu leyl habeenkii ayay tukadaan. Cibaad raxmaanna Rabbi wuxuu ku tilmaamay: waladiina yabiituuna lirabbihim sujada wa qiyaama. Cibaad raxmaan habeenkii bay salaatu leyl tukadaan. Dadka mutaqiintana Rabbi wuxuu ku tilmaamay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Mucaad la hadlayana wuxuu ku yihi: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr ya Mucaad? Khayrka iridihiisa ma kuu sheega? Soo kuuma sheego? Asawmu junna wاsadaqatu tudfiu alkhai'a kama yudfiu almaau nnaar. Nebigu wuxuu ku daray: wasalaatu arajuli fii jawfi lleyl. Markaasuu nebigu aayadan akhriyey: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, ilaa laga soo gaaraya jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waxaan ognahay nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii oo dhan inuu salaad u taagnaan jiray, salaatuleyl, ilaa caguhu ay dildilaaceen, oo Caaisha ay ku tiri: yaa Rasuul Allah, Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambe waa dhaafay, maxaa sidaan isugu dhibaysaa? Nebiguna ugu jawaabaya: afalaa akuunu cabdan shakuura. Salaatuleylkana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay tahay salaadaha waajibka ah salaada ku soo xigtay ugu fadliga badan waa salaatu leyl. Afdal asalaa bacda alfariida, nebigu wuxuu yihi, waa salaatu leyl, waa salaatu leyl wey. Salaad aan waajib ahayn ee Qur-aanka lagu sheegayna salaatu leyla ka jirta. Salaad sunno ah oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay salaatu leyl baa laga helayaa bis. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilata lak casaa an yabcataka rabuka maqaama maxmuuda. Soo ma arkays? Marka tilmaamahooda waxaa ka mid a tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, habeenkiibay kacaan oo salaatuleyl ayay tukadaan. Tilmaamtooda afaraad, waxaan ka wadaa tilmaamtooda shanaad, yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay baryaan iyagoo ka baqaya cadaabkiisa, naxariistiisa iyo jannadiisana rajaynaya. Hadday adduun doonayaan, Ilaahay bay baryaan. Hadday aakhiro doonayaan, Ilaahay bay baryaan. Yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca tilmaamahooday ka mid tahay. Tilmaamtooda lixaad, wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waxaan ku arsaaqnay oon siinayna wax ka mid ay bixiyaan, wax ka mida ayay bixiyaan. Lixdaa tilmaamood ayaa Ilaahay ku tilmaamay: inamaa yu'minu biaayaatina, aayadahanaga kuwa rumaysan lixdaa tilmaamood bay leeyihiin oo tilmaamahooda ka mid ah. Dayb, abaalgud maxay u helayaan? Rabbi wuxuu yidhi: falaa taclamu, ma oga, nafsun nafi, maa wixii ukhfiya la qariyey, lahum kuwaa loo qariyey, oo min qurati acyunin indhaqabowsi ah, naf og ma jirto. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala u diyaariyey mu'miniinta naf garanaysaaye ma jirto. Maxaa loo qariyey? Jazaaan, abaalgud ama abaalmarin daraaddeed, bimaa kii lagu abaalmarinaya kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa samey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn waxaa ka sugan inuu yihi, qaala Allahu tacala, xadiid lqudsi: acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoommadayda wan wanaagsan Rabbi wuxuu yidhi waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan u diyaariyey waxaynan ilna arag, dhegna maqal, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin baa addoommadayda saalixiinta u diyaariyey. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam akhriyey aayadan. Cidda akhrisay waa nebiga. Riwaayaadka qaar Abu Hurayray leeyihin, laakiin riwaayada Muslim baa cadaynaysa nebiga akhriyey. Falaa taclamu buu akhriyey aayadan: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada wuxuu u diyaariyey cid aragtay ma jirto. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ogaa waxa sidaa la leeyahay waa maxay? Waa makhluuq, waa jannadii.
Jannadii baa Rabbi wuxuu leeyahay ilna ma arkin, dhegna ma maqal, qalbi bini aadamna kuma soo dhicin. Marka waxyaabahaan iska suuraysanayna qalbigeena ku soo dhacaya jannada ah iyo waxa halkaa yaalla shaqo iskuma laha, shaqo he iskuma laha. Cabdullaahi bni Cabaasna wuxuu yidhi magacay wadaagaan, magaca bis waxay wadaagaan magaca un. Markii sariir la leeyahay, gabar uun la leeyahay, raashin iyo wax laga sheekaynayahay, magacun bay wadaagaan. Haddii makhluuq Ilaahay nagu yidhi waxa qalbigiina ku soo dhacayaay iyo isagu isma lahan, maxaad u malaynaysaa marka khaaliqii abuuray? Khaaliqii abuuray haddaad tiraahdo maanta dhan qalbigii aan ku celcelin, tolow sidee wey, sidee wax aada soo qaban haba yaraatee ma jiro. Leanna jannadii baa Ilaahay leeyahay qalbi bini aadamba kuma soo dhicin, waxa qalbigiina ku soo dhacayana idinkunbaa iska suuraystay mooye isma laha. Ayib, waxaa kaloo aayadda culammadu ka qaateen jazaan bima kaanuu yacmaluun. Jannada maxaa lagu gelayaa? Asalka jannada waxaa lagu gelayaa ya naxariis Ilaahay iyo fadli Ilaahay baa lagu gelayaa, laakiin sabab baa jira oo culummadu waxay yidhahdeen in lagu yidhaahdo waxaan waa lagu siiyey iyo waa shaqaysatay, keebaa fiican? Ya bini aadam kee u fiican? Waa shaqaysatay. Jazaan bima kaanuu yacmaluun, waa soo shaqaysateen wey, soo gara. Laakiin asalku camalkan aad jannada ku gelaysa yaa ku waafajiyey? Allah. Naxariis Ilaahay baad ku heshay, fadli Ilaahay. Jannada marka waxaa lagu gelaya waa maxay? Waa naxariis Ilaahay iyo fadligiisa, laakiin camalna waa lagu gelayaa, sabab bay u tahay, la soco. Jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ahlu naarkiina Ilaahay wuxuu yidhi waduuquu cadaaba alkhuldi bima kuntum tacmaluun. Marka camalka ku dadaal. Afaman kaana mumina kaman kaana faasiqa. Afaman kaana, afaman ma cidda kaana ahaaday, mu'minan mid Ilaahay rumaysan, kaman cid miyuu la mid yahay kaana ahaaday faasiqan mid daacada Ilaahay ka baxa? Laa yastawuuna, ma sinna labada. Ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, falahum waxaa u sugnaaday jannaatu lma'waa, makaanu hoyaadka jannaadkiisabaa u sugnaaday, makaanu hoyaad ayaa u sugnaaday weeye jannaadkiisi. Nusulan xaal uu yahay sooryo iyo martiqaad, bimaa kaanuu, bimaa shay sababkiibaa loogu martiqaadayaa, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyey. Wa ama aladiina kuwa fasaquu daacada Ilaahay ka baxay, fama'waahum makaanu hoyaadkoodu meeshay ku hoyanayaanay gelayaan annaaru naar weeyi. Kullamaa mar walboo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka soo baxaan minhaa naartii, uciiduu waa la celinayaa, fiihaa naarta dhexdeeda lagu celin. Wa qiila lahum waxaana lagu odhanayaa duuquu dhadhamiya cadaaba annaari naartii cadaabkeeda, alladii cadaabkaasoo kuntum aada ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniya. Walanudiiqannahum wallaahi waanu dhadhansiinaynaa gaalada iyo bini aadamkao dhanba min alcadaabi cadaabkii baanu wax ka dhadhansiinaynaa aladnaa ee ugu dhowaanshaha badnaa, duuna alcadaabi cadaabkii kasoko, cadaabkii alakbari ee ugu weynaa cadaabyada, lacallahum yarjicuuna likay yarjicuuna wey, si ay u soo noqdaanoo qaladkooda ay uga soo noqdaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan minman cid dukira la waaniyey biaayaati rabbihi rabbigii aayadihiisa lagu waaniyey, uma kadibna acrada jeedsaday canhaa aayaadkii ka jeedsaday, ruux ayaa ka dulmi badan. Innaa anagu min almujrimiina dembiilayaasha xaggooda muntaqimuuna kuwa ka argoosanayaan. Ayb, afaman kaana mu'mina kaman kaana faasiqa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo soo sheegay gaalada xaaladahoodii xaalad ka mid ah, mu'miniintiina Rabbi waa inoo sheegay tilmaamahoodii abaalgudkoodii. Halkaani Ilaahay subxaana wa tacaala waa isbarbar dhigaya. Afaman kaana mu'minan, wa ruux mu'mina oo Allah rumeeyey oo rasuulka rumeeyey oo qiyaamo rumaysan, kaman kaana faasiqan, mid faasiqa oo daacada Ilaahay ka baxay miyuu la mid yahay? Oo su-aale. Jawaabtu waxaa weeye laa yastawuuna, ma sinna, caqlan wa sharcan ma sinna.
Ma sinna. Waa habeen iyo maalin, waa iftiin iyo mugdi, shaqo iskuma laha. Gaaladaa u fiirsa, gaaladaa iminka markaad eegtahay, Ilaahay subxana wa tacaala wuu abuuray koonkaanu u diyaariyey, wax walbana waa Ilahay waa siiyey. Ilahay may caabudaan? Ya mid baa hadda ku hor igu yidhi, anigu markaan dhinto Ilaahay iyo Jesus baan dhexda ka fariisan buu yidhi. Markaan dhinto anigu meel kaleba aadi maayo, midig iyo bidix dhexdoodaan ka gelaya. Su-aal baan weydiiyey ninka ah, waxaan ku idhi, maxaad jannada ku gelaysaa? Maxaad qabataa? Ii sheeg, maxaad qabataa? Ilahay Jesus iyo aad rumaysan tahay iyo Godka aad rumaysan tahay, maxaad u qabataa? Waxun ii sheeg waad doonayso inaad dhexda kaga fariisto, jannadana ku gasho. Wax uu qabto ma laha. Waa soo toosaa, adduunyadiisa u ordaa, waa seexdaa, wuxuu doonu sameeya, wax xaaraan ka ah ma jiro, wax xalaal u ah lama yaqaano. Kuwa ugu fiican baa laga yaabaa maalinka Axadda ah inay meelaha aadaan, inta kale waxay qabtaan ma laha. Marka gaal iyo mu'min ma sinna. Aayad kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat sawaa'a maxyaahum wamamaatuhum saaa ma yaxkumuun. Aayad kale Rabbi wuxuu yidhi: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi lard am najcalu lmuttaqiina kalfijaar laa yastawi asxaabu nnaari asxaabu ljana. Ma sinna. Asxaabu ljannati hum lfaa'izuun. Shaqo iskuma laha. Laa yastawuuna, ma sinna, caqli ahaanna uma sinna, sharciga Ilaahayna kuma sinna, abaalgudka iyo cinda Allaahina kuma sinna. Inaysan ku sinnayn cinda Allaahi waa kan abaalgudka. Ama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, labadaa tilmaamood ciddii laga helo, Qur-aanka ma kala reebo, iimaan iyo camal saalixa. Ruuxuu yidhahda anigu mu'min baa, laakiin ma tukanayo, wax saalixun samaynayo ma jirto, waxaan leenahay iimaankaagu sax maaha, iimaankaasi waxba kama jiro. Ama aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat waxay leeyihiin jannaat lma'waa, makaanu hoyaadka jannaadkiisa bay leeyihiin, nuzulan xaal uu yahay sooryo iyo martiqaad. Waa martiqaad, Ilahay baa ku martiqaadaya. Maxay ku muteen? Bimaa kaanuu yacmaluun, camal, bisababi ma kaanuu yacmaluun. Ayb, kuwa faasiqiinta ana, wa ama aladiina kuwa fasaquu taacada Ilaahay ka baxay, fama'waahum makaanu hoyaadkoodu annaaru, naar weeye. Kulamaa araaduu, marka mar walbay damcaan inay ka baxaan naarta, uciiduu fiiha, waa lagu celinaya. Fudayl ibnu Ciyaad, alimaam Ibnu Katiir wuxuu ka soo guurinayaa, wuxuu leey: Ilaahay baan ku dhaartay, gacmahana waa ka xiran yihiin, lugahana waa ka xiran yihiin, naar kama soo bixi karaane, holocii naarta kor u soo qaaday. Markuu kor u soo qaado ayay malaa'igtii budhar la dhicisa, markaa dib bay ugu celin. Ee lagama wado naartiiba damcayaan inay ka fakadaan ay ka baxaan, bixitaan ma jiro. Daybka qalbigana waa laga dilayaa, waxaa lagu odhan: duuquu, dhadhamiya, cadaaba annaari. Cadaabka laba ah, jirka iyo nafsadda. Kan hore nafsadii baa la cadaabayaa, qalbigana waa laga cadaabaya. Waxaa lagu odhan: duuquu, dhadhamiya, cadaaba naari, naartii cadaabkeeda, aladii kaasoo kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeni. Cadaabkaad beeninayseen waad aragtaane dhadhamiya. Laanna kaasoo kale qalbiga wey. Ruux markaad garaacdo tirahdo dhadhami, qalbigaad ka sii dilaysa. Garaaci waxaa u dheer qalbigana waad ka dishay. Duuquu, dhadhamiyo. Walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa, waxaanu dhadhansiinaynaa min alcadaabi, cadaabkii aladnaa ee ugu dhowaanshaha badnaa. Oo maxaa laga wadaa? Waa cadaabkii adduunyada, kii qabriga maaha, kii qabriga maaha. Inuusan qabri ahayn waxaa ku tusaya lacallahum yarjicuun. Cadaabka waxaan u dhadhansiinaynaa qaladkooda inay ka soo noqdaan. Ruux qabri galay muxuu soo noqon? Cadaabka marka waxaa laga wadaa waa masaa'ibtii iyo balaayooyinkii iyo imtixaankii Ilaahay marinaya qofka. Qofka waxaa masaa'ibta iyo imtixaanka loo marinayaa inuu isqabto oo uu soo noqdo. Laakiin qofka intuu qalad sameeyey Ilaahay usii barwaaqaynayo oo nicmo iyo caafimaad iyo barwaaqo siinayaay, istidraaj wey. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wey. Waumlii lahum ina kaydii matiin.
Qofka Ilaahay jecel yahay waxaa lagu gartaa markuu qalad galaba waa la qabanaya, wuu isgaranaya, isaguna waa toobad keenaya, ma sii soconaya. Laakiin qof markuu qalad sameeyaba wuxuu usii siyaadiyo magac, caafimaad, maal, awood, taageera u badanaya. Kaa ka warrama, waxa uu ku socdana uu ogyahay inuu qalad yahay. Ruuxaasi istidraaj wey. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu doonayaa cadaabkii in yar in yar inuu ugu dhaweeyo, inuu soo noqdo ma rabo. Laakiin masaa'ibta iyo xanuunkan iyo imtixaanaadkan faraha badanee lagu marinayaay waxaa weeya khafladii kugu dhacday baad ka soo toosi. Markii caafimaadka lagaa galo, ilmihii lagaa galo, dhaqaalihii lagaa galo, waad soo baraarugi, waay waad soo baraarug. Markuu wax kugu dhacaan, haddana mar kale kugu dhaco, mar kale kugu dhaco, waad soo jeedsa, waad soo noqon. Lacallahum yarjicuuna, si ay u soo noqdaan. Awalaa yarawna anahum yuftanuuna. Ilahay munaafiqiinta wuxuu ku eedeeyey: awalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kuli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. Sanadkiiba mar ama laba mar baa la imtixaanay, maba soo noqonayaanba. Laa yatuubuun walaa hum yadakaruun. Ruuxa muminka marka waxaa la rabaa, salafka waxaa laga sheegaa, inaan qalad galay waxaan ka gartaa buu dhihi jiray faraskayga iyo islaanta ii joogta guriga, xaaska. Qalad inaan galay oo Ilaahay ka galay waxaan ka gartaa xaaskii ii wanaagsaneed waaba waa laisku dhacaya. Islaamaha idinku dhacayo oo aad kari la-dihiin inaa idinku dib isugu noqotaan wey. Faraska iyo gaadiidkaan ka garan jiray wey. Faraskaygiibaa idhegaysanaynin oo waxba maqlin ama meel igala dhici, markiiba waan isgartaa, waan soo noqonayaa buui. Arrinkan waa arrin aad u fiican. Marka wax yarba kugu dhacay inaad tirahdo, ha, qaladka anaa iskale, toobad iyo istikfaar, arrin aad u wanaagsan wey. Laakiin haddaa khaflo isaga jirto, kugu dhaco oo musiibo kugu dhacdo oo imtixaan kale kugu dhaco, iska socoto, marnaba aadan Rabbigaa xasuusan inaad qalad ka gashay ama aad dambiilo tahay, waa dhibaato wey. Dayib, taana munaafiqiinta Ilahay ku eediyey. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman cid dukira la waaniyey, biaayaati rabbihi lagu waaniyey, aayaadka Ilahay baa lagu waaniyey, uma kadibna acrada canha, waa ka jeestay aayadihii. Cid ka dulmi badan ruuxa ma jirto, leanna waa gaal, gaalna ruux ka dulmi badan ma jiro. Dulmigii ugu weynaa buu ku jiraa, ina ashirka la dulmun cadiim buu ku jira. Ina anagu min almujrimiina, dembiilayaasha xaggooda, muntaqimuuna, kuwa ka argoosanayaanuna, dembiilayaasha waanu ka argoosanayna. Ayb, walaqad aataynaa Muusa alkitaaba falaa takun fii miryati min liqaa'ih. Walaqad aataynaa, xaqiiqe waxaanu siinay, Muusa, nabiyulaahi Muusa. Ilahay halkan subxaanahu wa tacaala nabiyulaahi Muxamed, nabigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu amrayaa in nabiyulaahi Muusa uu ku daydo sidii uu u sabray oo kale inuu u sabro. Nebi Muuse dhib badan buu soo maray. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa kasoo inuu yidhi: raxima allahu akhii Muusa, laqad uudiya akara min hada fasabr. Mar nebiga wax laga sheegay oo nebigu aada u xumaaday, walaalkii nabiyulaahi Muusa buu soo xasuustay. Ilahay ha u naxariisto walaalkay Muusa buu yidhi, laqad uudiya akara min hada fasabr. Marka Nebi Muusena waa qisada ugu badan iyo nebiga ugu badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kaga warramay waa Nebiyulaahi Muusa, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu amro inuu ku daydo. Walaqad aataynaa, xaqiiqe waxaanu siinay, Muusa, nabiyulaahi Muusa, alkitaaba, kitaabkii Towraadaha, ee falaa takun, ha ahaanin Nebi Maxamedow, fii miryatin, shaki dhexdii mid ku sugan, min liqaa'ihi, Muuse la kulankiisa mid shaki kaga sugan ha noqon. Wajacalnaahu, damiirka waxaad u celisaa Towraad, kitaabkii Towraad ahaa. Wajacalnaahu, kitaabkii Towraad ahaa waxaan ka dhignay, hudan, hanuun baanu ka dhignay, libanii Israa'iila baanu ga dhignay. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, minhum, ree Bani Israa'iil, baaraka Allah fiik, minhum, ree Bani Israa'iil qeyb ka mida waxaanu ka yeelnay, a'immatan, kuwo lagu daydo, kuwaasoo yahduuna, hanuuniya dadka, biamrinaa, amarkanaga ku hanuuniya. Lamaa goortii baanu ka dhignay a'imo, sabaruu, ay sabreen, oo wa kaanuu, ay ahaadeen, biaayaatinaa, aayadahanaga, yuuqinuuna, kuwa yaqiinsan. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa, isaga ayaa, yafsilu, kala saaraya, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, fii maa shay buu ku kala saarayaa dhexdii, kaanuu, ay ahaayeen, fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan. Dayib, Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, Nebi Muuse kitaabkii Towraada baan siinay. Ee falaa takun, ha ahaanin Nebi Maxamedow, fii miryatin, shaki ha kaga sugnaanin, min liqaa'ihi. Damiirka xaggee loo celin? Min liqaa'ihi, Nebi Muuse in loo celiyo, oo markaa macnuhu uu noqdo min liqaa'ihi ay min liqaa'ika Muusa, la kulankaaga Muuse aada la kulantay ha ka shakin. Oo goormuu la kulmay? Laylat alisraa walmicraaj, soo maaha? Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ra'aytu laylata usriya bi Muusa ibna Cimraan." Bu habeenkii la dheelmiyey Nebiyullaahi Muusa baan arkay. Markaasuu tilmaamihiisi iyo siduu ekaabuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Tafsiir waa midka ah. Ama in la yidhaahdo min liqaa'ihi, Nebi Muuse loo celiyo, oo macnuhu markaa uu noqdo shaki ha kaga sugnaanin min liqaa'i Muusa rabbahu, Nebi Muuse kulankii rabbigii uu la kulmay shaki ha kaga sugnaan, oo Nebi Muuse rabbigii waa la kulmay, oo kitaabkii Towraad baa Ilaahay siiyey oo ti la ballamiyey. Rabbigii inuu la kulmay shaki ha kaga sugnaan. Labada tafsiirba kii la maro. Ayb, wajacalnaahu, kitaabkii Towraada waxaan ka dhignay hudan. Ayb, yuu hanuun u yahay? Ma annaga? Maya, libani Israa'iil, reer Bani Israa'iil baan hanuun uga dhignay. Amaa kitaabka Qur-aanka Ilaahay markuu soo dejiyey kitaabkii Towrada waa la nasakhay, ciduu hanuun u yahay ma jirto. Ayb, hudan libani Israa'iil. Wajacalnaa minhum a'immatan, reer Bani Israa'iil qayb ka mida, minta tabciidiye ka dhig, waxaanu ka dhignay a'immatan, kuwa lagu daydo, a'ima, hogaamiyaal diimeed baan ka dhignay, kuwaasoo yahduuna, hanuuninaya dadka, biamrinaa, amarkeenna sababkii bay dadka ku hanuuninayaan, lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ayib, a'imanimadaas marka waa darajo aada u sarraysa wey, inaad imaam noqoto. Ya bini aadamna kuma siin karo. Haddii Ilaahay ku siina cid kaa qaadi karta ma jirto. Tartan aada u gelayso doorasho iyo qarash kaaga baxayana ma aha. Waa darajo cibaad araxmaan habeen walba Ilaahay ay weydiistaan: waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Maxaa ku xiga? Wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilahay bay weydiistaan, wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. A'imanimada iyo imaamnimada labaa lagu helaa, Ilahay hayna siiya, labaa lagu helaa. Waxaa weeye alsabru waalyaqiin. A'imo waxaan ka dhignay lamaa goortii sabaruu ay sabreen oo wa kaanuu ay ahaadeen biaayaatina, aayadahanaga, yuuqinuuna, kuwa yaqiinsan. Marka waxaan leenahay bisabri waalyaqiini tunaalu ala'immatu biddiin, tunaalu ala'immatu fi ddiin. Haddaad doonayso imaam diineed inaad noqoto, labadaas waa inaad hesho, alsabru waalyaqiin. Sabirkana waxaad isaga difaaci shahawaadka, xumaantii. Daacadu sabir ay u baahan tahay, masaa'ibtii imtixaankii Ilaahay ku marinayay inaad ku sabirta u baahan tahay, sabir baa u baahan tahay. Macaasidii waxay u baahan tahay inaad ka sabirto. Sabirku marka wuxuu kaa caawinayaa shahawaadkii adduunyada baad isaga difaaci. Yaqiintana waa maxay? Shubuhaadkii. Shubuhaad baa jira, bidac baa jira, waxyaaba diinta lagu sheeg sheegaa jiro, dadka diinta lagaga fasaadiyey. Kaana maxaa isaga difaaci? Yaqiinta aada yaqiinsan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bidac iyo ilxaad iyo waxaasoo dhan yaqiintaasaad kaga badbaadi. Labadaa marka ruuxii hela, sabir iyo yaqiin, imaam buu noqonaya. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ina rabbaka huwa yafsilu baynahum, Ilahay baa kala saari doona maalinka qiyaamo, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun buu ku kala saaraya wixii isku khilaafeen. Awalam yahdi lahum, awalam yahdi, miyaynan u caddaanin, lahum, gaaladan xilliga nebiga joogtaa lala hadlaya. Awalam yahdi, miyaynan caddaanin,
Lahum, gaaladii miyaynan u caddaanin, kam in badan ahlaknaa inaan halaagnay min qablihim iyaga hortood oo min alquruuni ummada ah. Yamshuuna. Ayb, waxaan ka xaalaynaynaa damiirkii awalam yahdi lahum, gaaladii markaa joogtay damiirkii u noqonayaan ka xaalaynayna. Yamshuuna xaal ay soconayaan gaaladan hadda joogta, fii masaakinihim kuwii la halaagay guryahoodii bay soconayaan, way arkaan. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday la aayaatin aayado, afalaa yasmacuuna miyaynan waxba maqlay? Awalam yarow miyaynan arkin annaa anagu nasuuqu inaanu kaxaynayno almaaa biyihi ila alardi dhulkii xaggiisa inaan u kaxaynayno, dhulkii aljuruzi ee xaalufka ahaa ee nabaad guuray. Fanukhriju markaasaanu soo saaraynaa bihi biyihii waxaan ku soo saaraynaa zarcan badar baan ku soo saaraynaa, badar iyo bal iyo doog baan ku soo saaraynaa. Zarcigaasoo ta'kulu ay ka cunayso minhu xaggiisa ancaamuhum xoolahoodiibaa ka cunaya, wa anfusuhum nafafyaalkoodiina way cunayaan, iyagiina way cunayaan. Afalaa yubsiruuna miyaynan waxba arkaynin? Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goormuu ahaaday haada alfatxu, kala bixintan goormay ahaatay, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Qul waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedow, yowma alfatxi kala bixinta maalinkeeda laa yanfacu ma anfacayo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay iimaanuhum iimaankoodu anfici maayo, waxba u tari maayo, walaa hum mana aynan ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadiyo oo loo sugo. Fa acrid jeedso Nebi Maxamedow canhum xaggooda isaga jeeso oo wantadir sug, inahum iyaguna muntadiruuna kuwa sugaya weeye. Awalam yahdi lahum kam ahlaknaa. Ayb, suuradda haddaad u fiiriso, suuradda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo bilaabay qadiyat alwaxyi waalrisaala, soo ma? Aliflaamim tanziilu lkitaab, waxyigii baa lagu bilaabay. Kadibna waxaa lagu xijiyey labadii arrimood ee kale, qadiyat tawxiid, qadiyat lbacthi, saddexdii unbaa suuraddana lagu gebagabaynaya. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba falaa takun, waa qadiyat alwaxyi waalrisaala. Labadii arrimood ee kalena waa lagu gebagabaynaya. Gaalada miyaynan u cadaanin? Awalam yahdi ay awalam yatabayan waay, miyaynan u cadaanin inaan halaagnay in badan min qablihim kuwo ka horeeye oo min alquruuni ummada ah, in badanoo ummadaha inaan halaagin. Yamshuuna damiirka waxaad u celisaa gaaladii xilliga nebiga joogay. Yamshuuna way soconayaan gaaladan fii masaakinihim kuwii la halaagay guryahooday soconayaan, oo Caad iyo Thamuud iyo qowmu Luut iyo Shucayb iyo wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun. Way soconayaan, ganacsigii markay u socdaan waa sii marayaan, way garanayaan, taarikh ahaan bay u hayaan. Ina fii dalika laaayaatin afalaa yasmacuun. Ayb, awalam yarow miyaynan arkin anaa nasuuqu lmaaa. Taa waxay ahayd inay ku cibro qaataan. Arrin kaloo u baahan inay wax ku qaataan waxaa weeye, miyaynan arkaynin biyihii inaan soo kaxaynayno ilal ardi, dhul xaggii baan usoo kaxaynayna. Meel fog baa Ilahay ka soo kaxaynaya, buuro aada uga fog fog baa inta laga soo kaxeeyo siday u soo socdaan baa waxaa lagu quudinaya oo lagu waraabinaya. Niilka iminka la isku haystoo kale wey, xaguu ka imaanaya? Etoobiya iyo dhanka xaguu ilaa imise wadan buu sii quudinaya. Dadkii iyo dunyadii iyo xoolihii iyo beerihii dhammaan waa lagu nooliyay. Biyihii baan soo kaxaynaynaa, ilal ardi baan usoo kaxaynaynaa aljuruzi oo xaaluf ah, nabaad guuray. Markaasaanu biyihii ku soo saaraynaa zarcan badar ta'kulu minhu ancaamuhum, badar iyo bal iyo doog iyo waxbaan ku soo saaraynaa. Yaa cunaya? Ancaamuhum xoolahooda iyo wa anfusuhum nafafyaalkooda. Iyagiina waa cunayaan, xoolahoodiina waa cunayaan. Afalaa yubsiruuna miyaynan arkayn, miyay ku cibro qaadanayn? Wa aayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha. Ayda wa aayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha, ya dhul dhintay baanu ku noolaynaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin bini aadamku hadda iskaga noqotay caadi isaga noqotay, biyuhu inuu roobku yimaado, soo socdaan, la waraabsado, laga faa'iidaysto, la iska sii socdo, adduunyadii la iska sii qasto.
Ayib, afalaa yubsiruun. Waxay leeyihiin mataa haada alfatxu, kala bixintu waa goorma, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, qiyaamadu goormay dhici? Waxaad ku dhahdaa maalin laydin sheegi maaye, maalinka qiyaamadu uu yimaado, laa yanfacu aladiina kuwii anfici maayo kafaruu gaaloobay iimaanuhum iimaankooda anfici maayo. Qiyaamadu markay imaato haddaad dhahdaan waan rumaynaynaa, iimaankaasi iimaan Ilaahay aqbali doono maaha. Walaa hum mana aynan ahaan yundaruuna kuwa loo kaadiyo. Ee fa acrid jeeso, canhum xaggooda isaga jeeso. Nebi Maxamedo, sidaaba hadday u dhaqmayaan isaga jeeso, leanna suuraddu waa maki, la dagaalan maaha. Faacrid canhum, isaga tag. Hadday wax qaadan waayeen oo ay muran iyo dood wadaan, faacrid canhum, isaga jeeso. Suuraddu waa maki. Wantadir sug, inahum iyaguna muntadiruuna kuwa sugaya wey, iyaguna way sugayaan. Maxay sugayaan? Am yaquuluuna shaaciru natarabasu bihi rayba almanuun waay. Waxay dhihi jireen maalmuhu iska hadhadli doona, waa iska dhiman doonaa, sidii kuwii gebyi jiray qaylqaylin jiray, iska daaya, maalmaha dili doone. Maalmaha iyaga miyay daynayaan? Maya, maalmuhu iyagana daymaayaan. Wantadir sug, waxaa ku dhaca wey, inahum iyaguna muntadiruuna way sugayaane. Halkaasaan ku ekeynayna insha Allahu tacaala Suurat Laxzaab iyo isbuuca soo socda hadduu Ilaahay yiraahdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.